Waxaan inay iga fakanaysa ma u malaysin? No. Waana salaam walaalayaal. Ceebtan cusub ila fiiriya. Qabiilkan dhibkii maanta ummadeyda u keentay indhihiina ku daawada. Hargeysa waxaa imaaday nin la dhaho Jason McKenzie iyo nin la dhaho Alex aa imaadeen Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland soo dhaweynayaan.
Sorry.
Ninkaa khamiis kale iska jooga.
Waxaanu maanta la joognaa MP ama xubin baarlamanka Ingiriiska ka mid ah oo weliba xisbiga Conservative-ka oo magaalo ilaa 30 daqiiqo u jirta magaalada Sheffield laga soo doorto, una ololeeya Somaliland qadiyadeeda iyo arrimaheeda ayaanu maanta xafiiskiisa kusoo booqanay. Halkan waxaa maraya Xujaale, waxaa maraya Aadam Sawaaxili oo ah isagoo guddoomiyaha ictiraaf raadinta Somaliland iyo Caydaruus. Marka maanta halkan baynu kula kulannay. Aadan, waxaad ka warantaa marka hore waxyaabahan ka wada hadalnay.
Waxaa waaye siyaasiyiin ka socoto dowladda Ingiriiska oo difaacayaan inay Somaliland ictiraaf hesho. Taas dhibka ma ahan. Magacana arkaysiin walaalayaal, Alex. Alexa ka bilaabanaa. Alex waxaa waa nin sanad ka hor iyo bilooyin ka hor markii dagaalka bilaabanaysa Israa'iil iyo Falastiin wuxuu ahaa ninka dhahaya inaad joojino waaye dagaalka ka dhacayo Israa'iil iyo Falastiin iyo inaad dadaalno si dowladaha Carabta ah u ictiraafaan Israa'iil.
Speaker, can my right honourable friend confirm that he is working with international counterparts on calming tensions in the region and bringing an end to the violence to ensure that all sides can move towards a peaceful dialogue? And can he also give assurances that he will work to ensure that the hard-won Abraham Accords between Israel and the Gulf nations remain intact?
Weli waxaan igu sii darayaa isku ninkan Alex, dagaalka markay bilaabanaysay Yemen waxay dhahday doon Israa'iil baddeeda ma soo marayso. Ingiriiska iyo Maraykanka bilaabeen inay Yemen duqeeyaan, dhahaan doonta Israa'iil way maraysaa. Ninkan wuxuu istaagsan yahay waa inaa ictiraafno Somaliland sida awoodno inaa argagixisadan Yemeniinta ah aan la dagaalano. Dhabarkaaga la koraaya inay walaalkaaga la duqeeyo, adigu waxaa lagu dhahaa waa lagu jecel yahay, laakiin Yemen oo dhehayso Israa'iil agteeda ma marayso si loo difaaca Israa'iil, maanta waxaa la rabaa Somaliland in loo ictiraafo.
Bring about.
Alexander Stafford.
Thank you very much indeed, Mr Deputy Speaker. I congratulate the Prime Minister for his right to act with force, determination and firepower against the Houthi terrorists to protect international shipping and keep the Red Sea shipping lanes open. With the recent deal between Ethiopia and Somaliland opening up the real possibility of international and regional recognition of Somaliland as an independent country, which would help enable stability to the Horn of Africa, the southern end of the Red Sea and the Gulf of Aden. Does my right honourable friend agree with me that the UK should follow Ethiopia's example and start the process to recognise Somaliland as a sovereign independent country?
Yeah. Well, can I thank my honourable friend for his support of our action, and he'll know that the Foreign Office and ministers are regularly engaged with our partners in Africa, and what we want to do is bring prosperity and security to the region, and we'll continue to dialogue with everyone.
Saa u dhegeystaan walaalayaal, ninkaas wuxuu dhahayaa Yemen waa argagixiso because of sababta ah waxay dhahday doon Israa'iil agteeda ma soo marayso. Amaanta Soomaalida caawinayaan inay nin Ingiriis ah oo rabo inuu Israa'iil difaaco amaanta gacanteena gashanaynaa because of waxaa rabaa qabiilkayga in la dowlad loo ictiraafo. Yaa khizyaa, yaa ceebaa ah. Guul aa gaarteen ummadda Soomaaliyeed, guul weyn aa gaarteen maanta haddaaba gacantiina gashanaysiin dad Israa'iil u sacbinayaan. Guul cusub. Hadalkii waxaa kusoo dhameynaa walaalayaal, ninkan wuxuu istaagsan yahay Jason McKenzie, waa ninka Hargeysa jooga. Wuxuu istaagsan yahay inay Maraykanka ku dadaasho waaye inay Somaliland ictiraafto. Sababta maxaa waaye? Wuxuu dhahay 80% dadka degan Somaliland waxaa waaye qabiilka Isaaq. Qabiilka Isaaq dhaqan ma u laha Soomaalida, waa sababtaas in laga gooyo waa Soomaalida. Hadda walaalahayga Somaliland Soomaali maaha miya? Waxaas maa laga dhaadhicay ninkan?
Okay, yacni maanta waxaa caawinaynaa dad Israa'iil caawinaya, maanta gacanta gashanay inay ictiraaf ka helno. Walaalkayga Soomaaliyeed oo Muslimka ah waa nacaya, walaalkayga Soomaaliyeed wuu kacaynaya. Waxaa gaarteen level cusubaa gaarteen. Taas aniga runtii wallahi ummaddeeda ma ka filinaynin. Si kasta isku dagaalaysiin waa loo sabri karaa, waxaa la dhihi karaa Ilaaha soo hadeeyo, laakiin maanta inaad gaarteen heer inaad dalkeena soo dhaweyno dad walaalaheena Muslimka la leynayaan oo raba inay difaacaan oo magaca Israa'iil ku difaacayaan, dhahaan Israa'iil xaqi u leedahay inay dowlad noqoto, inay Soomaaliya imaato. Fantastic! Ilaaha qabtaa dalkayga. Allah kariim.